Hargeysa waa xarunta dalka Somaliland ee maanta. Xilligii Soomaaliyana waxay ahayd magaalo madaxda labaad ee dalkii horey la isugu odhan jiray Soomaaliya. Hargeysa waxay ka aradnayd muddadii ay jirtayba inay yeelato adeegyo bulsho oo la tilmaami karo. Markii dambena waxaa dhulka la simay diyaaradihii iyo madaafiicdii dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya 1988-kii. Tan iyo 1991-kii waxaa bilaabmay dib u soo noolaynta magaalo wada duntay. Xilligaasi waxay noqotay caasimadda Somaliland. Si tartiiba ayay u soo kobcaysay magaaladu dowladihii isaga dambeeyey ee Somaliland. Hargeysa waxay ku taallaa dhul buuraley iyo bannaan isugu jira, waxaana badka iminka ay ku fadhidaa uu ku dhow yahay 30 kilomitir oo isku wareega. Magaalada Hargeysa waxaa kororhka badka ay ku fadhido dhiirigeliyey maalgelinta dadka hantiilayaasha ah ee dalka u dhashay oo soo kordhiyey dhismayaal dabaqyo casriya oo kor u qaaday bilicda magaalada. Waxaa sidoo kale bulshada muwaadiniinta ah ee kale, hadday tahay dadka qurba joogga iyo bulshada dalka ku suganiba, ay ka wada qayb galeen inay unkaan dhismayaal cusub iyo meherado aan hore u jirin oo maalin kasta kusoo kordhaya gudaha Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee sii fidaysa waxaa barbar socda bulshada oo kasii badanaysa saddex jeer tiradii hore ugu noolayd. Maanta waxaa lagu qiyaasaa 1,500,000 oo qof inay ku nool yihiin magaaladan caasimadda ah ee aanu ka hadlayno. Tiradaas kuma jiraan dadka socotada ahi. Sidaas darteed waxaa macquula in laga fakaro baahiyaha iman kara ee bulsho sida biyaha, waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo kuwo kale. Sida uu soo gudbinayo filimkani, waxaa muuqata in dowladda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 7dii sano ee ay dalka maamuleysay ay taariikhda u geli doonto mashaariicda muhiimka ah ee ay suurtagelisay. Waxaynu filimkan ku eegaynaa muddadii xisbiga Kulmiye talada Somaliland uu gacanta ku hayay maxaa iska bedelay Hargeysa. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Siilaanyo waxay dadaal weyn ka samaysay sidii biyo ku filan loogu heli lahaa magaalada Hargeysa. Hargeysa waxay biyaha ka heshaa xarunta biyo soo saarka ee Geed Deeble oo la sameeyey xilli tirada dadka loogu talagalay 20% ay ka ahaayeen bulshada maanta ku nool caasimadda Hargeysa. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu hoggaanka dalka qabtay xilli matoorada biyo soo saarku ay awooddoodu sii liciifayso. Halkani waa xarunta biyo soo saarka ee loo yaqaano biyo shiinaha. Waxay caawisaa biyaha ka yimaada xarunta weyn ee Geed Deeble, waxayna biyaha usii gudbisaa barkadaha kaydka ee Hargeysa. Dowladdu muddadii ay xilka haysay waxay ka beddeshay dhammaan matooradii halkan ee gaboobay, iyadoo u soo iibisay kuwo cusub oo awood fiican leh. Waxaa sidoo kale la xoojiyey daynabooyinka matoorada oo kuwo intii hore ka badan oo cusub lagu rakibay. Sidoo kale xarunta Geed Deeble ayaa iyana lagu rakibay mishiino cusub.
Waxaan halkan u joognaa xusida laba mashiin oo waaweyn oo nooca Perkinska ah oo qiimadooda kor u dhaafay runtii $100,000 inaynu halkan ku wareejino qolada biyo soo saarka. Mashiinadan runtii baahi baa loo qabaa. Wakaaladuna waynu ognahoo dee Hargeysaa ku tiirsan oo shacabkeedu yahay ka badan yahay 1 milyan. Inkastoo inan shacabka Hargeysa biyaha wada gaadhsiin karin, awoodeennana aanay ahayn, laakiin mar kasta wakaalad ahaan ku dadaalno biyahaanu haynaa inay si fiican magaalada usoo gaadhaan, aanay ku iman wax kala googo'a amba aanay dhinacyaga ka iman wax gaabsi ah. 2 wiil ka hor waxaanu joognay mashiin aanu geynay biyo shiinaha iyo gaadiidkii. Maantana waxaanu wareejin doonaa labadan mashiin aanu ku wareejin doona biyo soo saarka Geed Deeble.
Waxaa xarumahani ay shaqeeyaan 23 saacadood, waxayna soo saaraan biyo qiyaastoodu dhan tahay 10,000 oo mitir kuyuubig. Biyahaasi jeex kama gaadhayaan bulshada Hargeysa.
Systemkan inoo shaqeynaya wuxuu dhaawac badan ku yimid intii qaxa lagu maqnaa, waddanka laga maqnaa, oo runtii systemku dhintay. Laakiin sidii loogu soo laabtay, wakaaladda runtii waxaa kaga baxay kharash aada u fara badan dayactirkiisa, maadaamuu yahay yani system aada u qadiim ah, isla mar ahaanta biyaraanta caasimadda ka jirta ay keenayso biyuhu inaanay maalina istaagi karin. Waayo waxaa laga yaabaa beebkii oo leakage ka socdo oo biyihii kasoo liigayaan in dayactirkiisu adag yahay oo lala sugo xilliga roobku do-o. Waayo haddii la yidhaha hala joojiyo maalin, Yani iyadoo magaaladu markii hore biyo la-aan aada ka cabanaysay, hal maalin haddii biyuhu ka wada maqnaadaan runtii waa dhib badan.
Xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo, iyadoo arkaysa tirada dadka ay sii kordhaysa xarunta dalka ee Hargeysa, waxay odorostay mashaariic biyo soo saar oo bedela habkii hore.
Xukuumad ahaan inay tahay mudnaanta ugu horeysa ee u baahan waajib ka saaran yahay, ka saaran naga saaran yahay xukuumad ahaan inaanu baadidoon u galno. Marka mashruucan iminka hadda gacanta lagu hayo ee xukuumaddu diyaarisay waxa weeye mashruuc weyn oo biyaha caasimadda lagu ballaadhinayo. Kow, ceelasha uu ka soo farcamayo waa la kordhinaya, ceelal cusub baa la qodaya. Laba, taangiye iyo kaydad horlaa la samaynaya. Saddex, beeb weyn oo beebkii hore ka weyn baa lagu soo qaadaya oo casri ah oo nooca ee hoosta dhooba ku leh oo aan daxal yeelan karin oo 24 incha. Waa u mahadnaqaynaa dowladihii naga caawiyey, Midowda Yurub, dowladda Ingiriiska. Waxay ka mid yahay mashruucani mashaariicda ugu waaweyn ee taariikhiga ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta u meel maray. Magaaladii in biyogelin loo sameeyo, marka biyo ku filan oo 1,200,000 oo qof ay cabbaan aynu helno, waxaynu u baahanaynaa haddana magaaladii de in lagu qaybiyo. Dowladda layaa Jarmalka oo u mahadnaqaynaa waxay qaabileen qeyb ka mida inay iyaguna biyogelinta sameeyeen magaalada. Shirkadda Coca-Cola iyaduna waxay qeybtii hadhay meelihii aanu Jarmalku biyogelintiisu gaarayn ayay iyaguna daboolaya. Xaafadda Axmed Dhagax qaybo ka mida, Maxamuud Haybe qaybo ka mida iyo qaybo ka mida Koodbuur, saddexdaa degmo qaybo ka mida.
Waxaa loo unkay mashruucan biyo ballaadhinta Hargeysa hab casriya oo lagu ilaalinayo in dhaawac gaadho dhuumaha ay biyuhu soo maraan. Habkan waxaa loo raacay shaybaadh lagu sameeyey ciidda oo meel kasta loo xulay dhuumaha ku habboon. Tusaale ahaan, dhuumaha midabkoodu yahay huruudda waa nooca birta ee aan daxalaysan, kuwaasoo lagu rakibay meelaha ciiddoodu daxalka samaynayso. Dhuumaha midabkoodu yahay madowga waxaa lagu rakibay meelaha ciiddu aanay waxyeelada lahayn. Si looga taxadiro biyaha dooxyada ee dhuumuhu soo dhex maraan oo sida hore u dhici jirtay hakad gelin jirtay biyaha, waxaa la sameeyey hanaan difaac oo dhaabado shub ah dhuumaha lagu daboolay. Dhuumaha waxaa dusha lagaga rakibay xadhig fiber ah oo lagu ogaanayo meel kasta oo biyuhu ka liigayaan ama jabta iyadoon la qodin. Kaybulkani waxa uu ku taxan yahay dhammaan dhuumaha xidhiidhsan ee ka yimaada Geed Deeble ilaa Hargeysa, waxaana si fudud ciladaha looga dheehanaya kombiyuutarada xarumaha yaala. Habka biyo ballaarinta Hargeysa waxa uu meesha ka saarayaa saldhiggii biyo shiinaha ee biyaha sii riixi jiray, waxaanu awood u leeyahay mashruucani inaanu u baahan saldhig kale oo sii caawiya. Wuxuu shaqayn doonaa 16 saacadood, halka saldhigyadii hore ay ka shaqaynayeen 23 saacadood.
Mashaariicda guud ahaan waxay isku noqon doonaan markii la isku geeyo lacagtoodu 69,600,000 oo dollar, yacni waa 70 milyan oo wax yar lah. Haddaba 70-ka milyan maxaa lagu qabanayay bay qorshe u ahayd? 70-ka milyan waxaa lagu qabanayaa in la dhiso booster station cusub oo yaali doonaan, sida qorshuu yahay, lix generator oo waaweyn oo midkiiba yahay 1000 kVA, afartii ugu horeeyeyna ay yaalaan. La dhigi doono afar bam oo cusub oo midkiiba soo saarayo 500 oo mitr cubic saacaddii. Markaa labana ay shaqayn doonaan, labana ay standby noqon doonaan. Labadaas shaqaynaya saacaddi waxay iska soo saarayaan waa 1000 mitr cubic oo maalintii noqonaysa 24,000 oo mitr cubic. Waa xarun casriya in la dhiso. In la dhiso pipeline cusub oo diameterkiisu ama dhumucdiisu tahay 600 millimeter, ayna markiiba ay mari karaan biyo dhan 24,000, ugu yaraan 24,000 oo mitr cubic. Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa in la dhiso pipeline 500 millimeter diameter ah, yacni dhumucdiisu yahay, ayna mari karaan 16,000 oo mitr cubic. Laakiin dowladdu waxay karatay Hargeysa, maadaama u baahana system waraabiya boqolaalka sane ee soo socda, magaaladuna kobac ballaaran ku socda maadaama caasimadda waddanka tahay, in la kordhiyo pipeka dhumucdiisa iyo balarkiisa, oo waxaa laga dhigay 600 millimeter dhumucdiisa, kaasoo ka badan 50% biyuhu qaadi karaa kii hore qorshaysnaa. Magaalada gudaheeda iyadoo waxaa la dhisi doonaa sagaal barkadood, sagaalkaa barkadood oo kaydkoodu noqon doono 16,000 oo mitr cubic. Yacni magaaladu waxay yeelan doontaa kaydan 16,000 oo mitr cubic, halka markii hore nidaamkii Chinesku inoo dhisay ay ka lahayd isku dar 4,000 oo mitr cubic. Yani waad arkaysaa inta farqiga u dhexeeya. Systemka cusub wuxuu inoo saamixi doonaa xaafad kastoo magaaladii inay yeelato Barkado cusub oo u gaara, barkadahana biyaheeda lagu shubo, halka iminka systemkeenan jira aanu ka ogolaaneyn biyo qaybinta waxa loo yaqaano, aanu ka ogolayn oon loogu talagelin, aanu dhisaan garaysnayn. Marka systemka cusub wuxuu yeelan doonaa kaydan 16,000 oo mitr cubic, halkii hore ka lahaa 4,000 oo mitr cubic. Mashruuca maxaa ka fulay? Mashruuca waxaa iminka gabagabo ku dhow pipelinekii Geedeeble la Hargeysa, oo xaggana ka jooga barkada Chineska Hargeysa, xagga Geedeeblena ka jooga barkadii cusbeed ee Geedeeble laga dhisay afkeeda ka jooga. Waxa u dhiman ay tahay inta yara gudaha oo meelo yar isku xidhxidho 1 kilomitir ka yar runtii.
Waxaan ku hadlayaa afka shicib weynaha, maadaama aan ahay guddoomiyaha guddida madax bannaan ee loo magacaabay biyogelinta magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka laga gaadhay biyogelinta magaalada caasimada Hargeysa. Waxaan jeclaan lahaa in biyuhu way noo wada dan, sharikadahoo dhan waa wadan, dadka degan oo dhan waa wada dan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku dooriyo ama aan ku dhiirigeliyo sharikadaha kale ee dalka ka jira, sharikado badan oo waaweyn baa ka jira, in sidii Coca-Colaba ay u kafaalo qaaday afar barkadood, in iyaguna ay mid iyo laba iyaguna ay kafaalo qaadaan.
Shaqada biyo ballaadhintu kuma koobna goobaha ceelasha oo keliya, waxaase mashruucu ku fidsan yahay darafyada magaalada Hargeysa oo laga kala sameeyey barkado kayd u noqonaya biyo soo saarkan. Goobaha barkadahaasi ay ku yaalaan waxaa ka mida koonfurta iyo waqooyiga Hargeysa. Awoodda iyo dhaqaalaha biyo soo saarku ma aha mid fudud, sidaa darteed muwaadinka waxaa waajib ku ah inuu yamxeeriyo biyaha, maadaama dhulkeennu uu ka mid yahay dhulyowga lama degaano ee biyaha xilli roobaadka ay helaan u yaryahay. Muuqaalkanna waxa uu soo gudbinayaa ujeeddo arrintaas ku taxalluqda. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa la dhisay xilligii Ingiriiska. Muddadaas dheer ee uu jiray uma yihiinin waxqabadkiisa dowladihii isaga dambeeyey Soomaaliyadii hore. Cusbitaalka waxaa xukuumadda maanta ee Somaliland ay 5-tii sano ee u dambeysay ka samaysay horumar u kala qaybsan qalabka, dhismayaal isugu jira waarar iyo xafiisyo iyo adeegyo kale. Qalabku waa kan ugu muhiimsan shaqada cusbitaalka, waayo waxaa baadhista cudurrada lagu ogaadaa aaladaha casriga oo mid waliba gaar ugu astaysan yahay halka loogu talagalay. Qaybta emergency-ga cusbitaalka oo aan ahayn mid ku filan cusbitaalka, waxaa dowladdani u samaysay qayb cusub oo ku qalabaysan wixii xaaladaha degdega ah looga baahnaa. Shaybaadhka cusbitaalka waxaa loo qalabeeyey sife la tallaabsanaya baadhista casriga ee cudurrada, waxaana taas ka markhaati kacaya jawaabaha aan isburinayn ee baadhistoodu soo gudbiso.
Halkan oo ah xarunta shaybaadhka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah qayb ama shaybaadh shaqeeya 24-ka saac, u shaqeeya bukaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kana yimaada gobollada dalka iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yaallo. Runtii waxay u shaqaysaa si aad iyo aad u tayo sarreysa, qaabkeedu u sarreeyo, waana shaybaadh aad iyo aad u qalabaysan oo muddadii iminka 5-tii sanne u dambeeyeyba maalinba maalinta ka dambaysa uu si heer sare sii gaadhayo. Qaybaha uu ka kooban yahay runtii waa qaybo kala duwan: qaybta dhiiga lagu baadho, qaybta dheecaamada kala duwan lagu baadho, qaybta cultureka iyo beeritaanka bakteriyada lagu sameeyo, iyo qaybta blood bank oo iyaduna ka mid.
Mashiinkana isagu nagu casriya oo cusub oo mashiinada aadka u qaali ah, aadna inoo horgelisay xukuumadda imiga. Waxaana mahad uga celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Axmed Maxamed Sile Maxamed Silaanyo.
Cusbitaalka waxaa kusoo kordhay 7-dii sane ugu dambeeyey xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo haysay talada dalka waxyaaba runtii aada loo taaban karo, bulshada Somalilandna ay dareen badan ka celisay. Waxaa jira iyaguna inay soo kordheen qaybta loo yaqaano oxygeenta, taasoo loogu talagalay dadka u baahan xaaladda gargaarka degdega ku jira, oo sawirkiisa aad qaadatay. Waxaa kaloo isna jira qaybta loo yaqaano qaybta Gubidda wastageka ama macnaha gubidda wastageka, wixii xumaaday ee cusbitaalka sida madheeraha, irbadaha, waxyaabaha badan ee kala duwan. Runtii waxaan odhan karaa maanta cusbitaalka Hargeysa wuxuu marayaa meel lagu dayan karo oo ah mataqaana role model. Wax hadda looga yimaadaa wixii la isku odhan jiray even intan regionkan Soomaalidu degto o dhan. Waxaan dhammaan mahad celinayaa hadday tahay wasaaradda maaliyadda, hadday tahay madaxweynaha qaranka, hadday tahay wasiirka wasaaradda caafimaadka isna role badan ku leh, agaasimaha cusbitaalka.
Cusbitaalka Hargeysa waxa uu hirgeliyey adeega qaybta ilkaha oo markii hore aanu lahayn cusbitaalku. Qaybtani waxay qabataa adeeg la mida kan xarumaha gaarka loo leeyahay, waxaase iyadoo ay kaga duwan tahay qiimaha samaynta ilkaha iyo daaweynta waxyeelada soo gaadha daamanka iyo ciridkaba oo aada u jaban. Qaybtani waxay buuxisay adeegyo beelahsanaa ka hor intii aan la dhisin.
Run ahaantii halkan aan ku sugannahay waa qaybta ilkaha ee cisbitaalka guud, waxaana laga hel yaala dhammaan qalabka standardka oo ah shaqada ilkaha. Sidaa awgeed runtii waxaan bulshadana leeyahay inaan privateska un laga helin, in laga helo cisbitaalkii dowladda.
Qalabka caafimaadka lagaga shaqeeyaa waa kuwo qaaliya marka lasoo iibsanayo. Xukuumaddu waxay cusbitaalka ka hirgelisay mishiinka safeeya keliyaha oo awood u leh inuu daboolo baahida jirta. Adeegaas waxaa markii hore loo tegi jiray dibadaha fog iyo wadamada jaarka. Dowladda hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay cusbitaalka Hargeysa usoo iibisay mishiinka safeeya biyaha loo isticmaalo keliyaha. Biyahan markii hore waxaa laga soo iibsan jiray dibadaha, hase yeeshee xilligan waxa ay ka soo baxaan cusbitaalka oo mishiinkani u diyaarinayo.
Adeegyada waxaan odhan karaa, waxaynu ka soo qaadan karraa qaybta la yidhaahdo xaaladaha degdega ee culus oo la yidhahdo ICU-da ama intensive care-ka. Qaybtaasi cusbitaalka awal kama jiri jir. Waxaa lagu bilaabay qayb yar oo lix sariirood ah oo markii hore ahayd oo qalabka iyo maaragtay galay oo maaragtay ay u baahnayd markaa la helay oo xukuumadda bixisay. Waxaa ku xigay in qaybtaa dhismo cusub loo sameeyey, tiradii sariirahana la kordhiyey. Tiradu markii hore waxay ahayd lix sariirood, iminka waxa weeyaan 18 sariirood ayaa ay qaadi kartaa. Waxa iyadana maaragtay runtii la kordhiyey tababarkii shaqaalaha jooga, waxaa la kordhiyey qalabkii ay u baahnayd meeshu. Maanta waxa weeyaan waa goob lagu nafisi karo. Waxaa dhagax dhigay madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isagu halkan yimid oo markaa dhagax dhigay dhismaha. Dhismihiina alxamdulilah uu dhammaystirmay. Lacagta dhismaha ku baxdayna waxaa bixisay xukuumadda ayaa bixisay oo maaragtay kharashkaasi cid ajnabiya cid kalena nagu caawis ma jiro.
Guud ahaanba cusbitaaladii inoo dhisnaa lix bay ahaayeen oo Ingiriiskii dhisay 1953-kii ayaa imika kan la dhisay. 1953-kii ilaa iyo 2010-kii ood adigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqotay, wax isbeddela ama wax waxqabada oo cusbitaallada laga qabtay may jirin. Waa muddo ilaa 50 sano ah oo xukuumado kala gedisani soo mareen dalkan, ama kuwii hore ha noqdaan ama kuwii Somaliland kaa horreeyeyba ha noqdaane. Taariikhdaa madaxweyne ku xusi doontaa. Ammaan iyo bogaadin weyn baan kuu soo jeedinaynaa waxqabadka weyn ee wasaarad ahaan, adigoo og in caafimaadku yahay muhiimadda koowaad ee muwaadinka reer Somaliland. Waxqabadka weyn caafimaadkaad gelisay intaad xilka haysay. Ingiriiskii wuxuu ka tegey 30 qol oo payment wardska kuwan la yidhaahdo ama privateka ah, 30 buu ka tegey. 40 qol baad noogu dartay sanadkii hore ood xadhigga nooga jirtay oo payment wardska la yidhahdo, qofkii awoodaa uu lacagta iska bixiyo. Affordable baanu ka dhignay, annagoo ka duulano siyaasaddaada caafimaadka oo ku dhisan in qof wal oo muwaadani uu helo adeeg caafimaad oo uu awoodi karo. $5 baanu ka qaadnaa dadka, halka cusbitaallada privatekii ay gaadhsiisan yihiin $80 iyo $100. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Samsam, nagalana shaqaysay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada tayada iyo adeegyada caafimaadka. Intii wasaaradda maaliyadda ay joogtayna noo oggolaatay wax allayaala wax wixii baahiya ee aanu u gudbisanno. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso ambalaasyo aada u badan oo ay Samsam ku soo biirisay dalka. Ma aha ambalaasyo miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka ku jira, waa dadaal iyadoo ay samaysay oo ay ku dadaashay markay aragtay baahida loo qabo ambalaasyo. Waa xil gaaroo isa saartay. 17 ambalaas ayay nagu caawisay, oo waxaan ogahay martiqaadyadii u qoraa wasaaraddeeda inay ambalaasyo ku soo iibisay. Intii aanay maaliyadda imanna waxa weeye way ka shaqaynaysay caafimaadka, waxay ku jirtay xubin ka ahayd guddida caafimaadka ilaa iyo bilowgii Samsam cusbitaalkan dadka ka soo shaqeeyay ba ahayd.
Halkan maanta waxaanu ku guddoonsiinaynaa wasaaradda caafimaadka oo wasiirka hadhow la guddoonsiin doono meelo uu wasiirku noo tilmaamay inay dhibaata ka jirto oonu ambalaasyo wasaaradda maaliyaddu ugu dirtay meelaha meela aniguna waan arko Aashacadda meesha la yidhaahdo. Runtii dadkii deegaanka markaanu la fadhiisanay, anigii wasiirka caafimaadkuba, waxaanu aragnay wax yaab loo meeshaa jira. MCH na iminkaa loo dhisayaa. Dadkii xanuunsanayay ama qofkii umulaba gawaadhidaa soo gashay gaadhigayagii taagnaaba yadeen xitaa noogu qaada. Marka waxay noqotay dee meel Somaliland ku taalloo dhibaatadaasu ay taagan tahay in wax laga qabto, waana meel jid xun oo runtii jidkeegu aada u adagayay. Marka waxaan ugu talagalnay gawaadhida ambulanska hardtopka ee iska xijin kara xeebta inaanu maanta ku wareejino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Wasiir Samsam Cabdi Aadan dadaalka badan ay nagala geysato wax ka qabashada arrimaha caafimaadka ee Somaliland, oo runtii ay marar badan aynay ahayn kuwii ugu horreeyey ay noogu soo tabarucdo wasaaradda maaliyaddu, taasoo ay ah bajetkii wasaaradda maaliyadda lagu maamulayey inay naga siisay qayb badan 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 caafimaadka, iyadoo annagu aanu bajetkayga haddana gooni uu ka yahay oo waxaanu ku qaban karna aanu ku qabanno.
Khadiijo Cabdi Ismaaciil, waxaan ka imi gobolka Sool. Waxaan jabanahay 8 bilood hadeerna in badan baan halkan joogay, waa lay kabay, gacantaydu waa ii hagaagtay. Somaliland iyo madaxweynaha iyaga intaba kor Allaha ka dhigo, waxqabashadii uu qabtay gacantayday ka muuqata.
Dhiirigelinta kobaca adeegyada caafimaadka ee xukuumaddu waa ka suurtageliyey xarunta cusbitaalka gaarka ah ee carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh. Waxaa la xasuusan yahay markii ay xukuumaddu banaynaysay dhulka laga dhisay cusbitaalkaasi dhibaatooyinkii ka hor yimi. Maantana waxaa muuqata doorka uu ka qaatay caafimaadka ubadkeena.
Cusbitaalka Maxamed Aadan Sheekh waa cusbitaalka guud ee ciyaalka Somaliland. Sawirada sida idinka muuqanaya, cusbitaalku qaybo badan buu kala leeyahay. Marka lasoo galo waxaa ka bilaabmaya qaybtii bukaan socodka oo ciyaalka yaryare xanuunada culus lahayn lagu eego. Kadib waxaa lasoo gelayaa qaybtii bukaan jiifka. Bukaan jiifka qaybo u kala qaybsama: qaybta ciyaalka yaryare da-doodu 30 cisho ka yar, qaybta ciyaalka yaryare la karantiyo sida jadeecada, qaybta ciyaalka dhaymaha ee gudniinka, iyo qayb waxaan leenahay ah wacyigelin oo hooyooyinka lagu wacyigeliyo. Qaybta kale aan leenahay ku jirta bukaan socodka waxaan qaybtii tallaalka oo tallaalkii oo dhammaystiran ayaan ubadka siinaa. Marka sidaad aragteen, cusbitaalku waa cusbitaal ciyaar. Waxaa lagu daweeyaa wixii 13 jir ka yar iyo wixii maalin jira ama 2 saacadoodna Ilaahay ha ka dhigay. Cusbitaalka sidaad aragtaan waxqabadkiisa, waxaan umahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, waxaan mahadnaqaynaa kale madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo oo hirgeliyey inuu cusbitaalkan jiro iyo sii socodkiisa iyo jiritaankiisaba. Ubad badan baa lagu daweeyaa xanuuno badan qaba, ama ha ahaado xaggii neefsashada, ama ha ahaato caloosha, ama wadna xanuunka ahaato, ama qaybta infectionka ha ahaato, cudurrada guud oo dhan. Waxa qaybtan aan joogno ah qaybtii tiyaatarka ama qaliinka oo lagu talagalay inaan ku bilowno insha Allah dhowrka bilood soo socota qaliinada. Imika waa la qalabeeyey, waa la habeeyey, processkiibuu ku jiraa.
Insha Allah Ilaahay nagu guuleyn inaan dhammaystirno, isagana aan bilowno qalitaankiisa.
Xukuumadda xisbiga Kulmiya ee hogaaminaya Madaxweyne Siilaanyo waxay dalka ka hirgelisay markii ugu horeysay taariikhda Somaliland idaacad awood badan oo laga wada dhagaysan karo qaarado kala fog. Idaacaddaas markii ay dalka timi waxaa xadhigga ka jaray Madaxweyne Siilaanyo, waxaanu xusayaa sababaha xukuumaddiisu ahmiyadda u siisay keenista idaacaddan.
Waxaa ii ammaanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan Radio Hargeysa lagu baahinayo oo uu gaarayo dunida oo dhan. Sharaf iyo qiimo weyn bay inoo tahay qaran ahaan, dad ahaan iyo ummad ahaan. Radio Hargeysa waa tii taariikhdiisa laga soo sheekeeyey, ee dadkii dhisay, dadkii markii ugu horreysa ka hadlay, dadkii soo abaabulay, dadkii hawshiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa dejiyey. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa inta iminka ka shaqaysa, inta hawsha kaga jirta.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo muddadii 7da sano ahayd ee uu hogaaminayay Somaliland waxa uu suurtogeliyey tallaabo muhiim ah, taasoo ah darajasiinta ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Waxaa farxaddii ah inaan ay dowladdeeda u suurto gashay in 20 sano kadib ay noo suurto gashay in darajooyinka ciidamada aanu sugno sidaan u ballanqaaday waktigii doorashada oo aan maanta fulino arrintaa ballanqaadka. Waxaan halkan kaloo jecelahay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo guddigii darajo bixinta ee howlaha soo diyaariyey, ayaan iyagana jecel aad iyo aada uga mahad celiyo.
Halkani waa xarunta Jaamacadda Hargeysa oo la asaasay 1998-kii. Jaamacaddan waxaa ragaadiyey khilaaf ay bilowgii la kowsatay, kaasoo ka hor istaagay in ay si togan oo la maqaama asaageeda gobolka u tisqaado. Khilaafyadaasi waxay ahaayeen kuwa ku salaysan dhinaca maamulka, kuwaasoo aanay xal u helin dowladihii isaga dambeeyey Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ee iminka talada haya waxa uu ka qaatay go-aan adag oo caqabadaha lagaga saarayo jaamacadda. Dhab ahaanna go-aanka madaxweynuhu waxa uu jaamacadda u furay albaabo horumar u horseeday. Jaamacadda Hargeysa waxaa laga sameeyey dhismayaal casriya, hoolka ballaaran ee qalinjabinta iyo jidad laamiya oo bedelay dhagixii lagu turunturoon jiray, maadaama jaamacaddu ay ku taalo meel buur ah.
Aad ayaan aaminsanahay. Berigaa hore inta badan waatan kulaa waxaa la xalin kari waaya constitutionkeeda la xalin kari waaya, oo badanaa un ay isa saartaa ma private ma public, ma private ma yaale hadday private yahay, public yahay hadday tahay. Marka xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo markii dambe waxay ka badhaadhay inay tilmaantay tahay jaamacaddu waa meel national university, constitutionkiina saasay ku qortay, charterkii jaamacaddana madaxweynaha seexay. Marka madaxweynuhu markii uu gacanta ku dhigay, uu gacanta ku qabtay, ayay noqotay wax satal noqotay oo qeyb weyn ayuu madaxweynuhu ku lahaa in ay, maxaan ku rahday, salka dhigato ayuu ku lahaa. Waayo markii hore annagana in badan waxaana weydiinayay jaamacado badan markaan la xidhiidhno, maxaa tiin? Marka way noqotay in charterkii jaamacadda ay uu dee madaxweynihii noqdo, ay si toosa madaxweynaha hoos tagto. Marka madaxtooyaduna abaal weyn ayay ku leedahay jaamacaddu, oo bareedh badan ayuu ka qaatay, dhiirranaan fara badanna uu ku sameeyey.
Waa waddadii iyo geydka iyo mutulayaashaasoo sana iyo 10 kursi iyo administration building Iyo round aboutka iyo baarkinka way inta weeyaan inta madaxweynuhu furaya maanta. Waa laabka jaamacadda, medical laabkii weeyaan oo madaxweynuhu dhagax dhigay, magaciisana loogu magac daray isaga. Waa administration buildingkii jaamacadda ee cusbaa weeyaan. Waa kaas weeyaan.
Si loogu helo waxbarasho bilaash ah carruurta agoomaha ee Somaliland, waxay xukuumaddu u raadisay mashaariic daboolaya baahidaas, waxayna dalka Kuweyt ka codsatay maalgelinta mashruuca xarunta agoomaha ee Hargeysa oo la dhisay 2012-kii. Xarunta waxaa loo dhisay laba qaybood oo lagu talagalay wiilasha iyo gabdhaha, waxaana waxbarashada caadigaa u dheer xarunta oo lagu barto xirfadaha farsamada gacanta iyo cilmiga beeraha.
Si deg degaan ugu nimid madaxweynaha Somaliland iyo fariiqa iyo qeybta la shaqeysa oo dhan. Sidii bay kusoo dhaweeyeen, laabtay u fureen, warqaday qoreen, qoritaankii jawaabtay celiyeen ayaa keensatay inuu mashruucan uu yimaado.
Xaruntan u furayo dhallinyarada agoonta ah ee baahan ee u baahan in wax loo qabto, in wax loo daro, xarun loo sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mujtamacaasi waa mujtamac u baahan in wax loo qabto, bulshada qayb weyn oo ka mida ah, xil ka saaran yahay ummadda iyo qaranka iyo dadka islaamka meelay joogaanba. Waa markii ugu horreysay ee xarun caynkan oo kale ah oo intaa la eg dalkeena laga sameeyo, waana mid u noqon doonta mustaqbalka wax weyn ka tari doonta, innagana inoo noqon doonta waxaynu ku hiranno oo aynu had iyo goor alle maskaxdiiyo ku hayno, muxuu ahaay, niyaddaba aynu ku hayno.
Mashruucan waxaa ku baxday lacag ilaa marka laisku wada geegeeyo dhakhtarka, beeraha, waxoo dhan 25 milyan oo dollar. Waa mashruuc ummadda Somaliland, weliba khaasatan dadka taagta daran leh, aqoonta waxu qabanaya, weliba loo diyaariyey meelihii laga fangarayn lahaa mashruucan oo beero iyo dhakhtaro iyo farsamo iyo ay ku jiraan. Waa mashruuc inuu iswado loogu talagalay mustaqbalka. Waa mashruuc insha Allahu tacaala aan rajeynayn inuu kusii ballaado oo lagu sii ballaariyo gobolada Somaliland oo dhan. Boor buu ka jiraa imika mashruucan oo kooban, laakiin insha Allahu tacaala fi mustaqbal waxaan rajeynaynaa inuu Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo intii laga gaari karo iyo meelaha lagu waxay la samayn karo in laga sameeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dowladda Somaliland oo yar iyo weynba iyo shacabka Somaliland oo nala garab joogsaday mashruucan siduu u hirgeli lahaa, wuuna hirgalay insha Allahu tacala, laakiin sidii loo ilaalsan lahay, loola garab joogsan lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda oo ugu horey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda maaliyadda, waxqabadka waxa weeye xafiiska samafalka oo isaguna had iyo jeer nala garab jooga wixii wanaaga iyo wixii khayraad.
Waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay shay nool oo soconaya oo khatar badan leh. Arrimaha ugu muhiimsan ee madaxweynuhu hirgeliyeyna waxayna xasuusinayaa sida loo mahadiyey ciidanka dabdamiska. Halkani waa bilowgii xarunta ciidanka la dagaalama dabka oo eber laga bilaabay. Muddo yar kadibna waxay isu beddeshay marxaladan uu madaxweyne Siilaanyo ku furayo xarunta iyo howlgelinta ciidanka. Ciidanka dabdamisku kuma koobna daminta dabka, balse waxay ka qayb galaan kaalin kasta oo ay u arkaan in ay wax ka tarayaan. Ciidamada dabdamisku waxay sameeyaan howlgallo bani aadminimo oo ay ugu gurmadaan dadweynaha marka ay dhibaata la soo daristo. Waxaa lagula tacaalaa dabka marka la baktinayo dhowr dariiqo oo kala awoodo duwan. Sidoo kalena waa run in daminta dabka qiimeyn gaara la siiyo wakhtiga ama aminta ay ku qaadatay kooxaha dabka la dagaalamaa. Sababahaas dartood waxay isweydiin mudan, kaalintaa ma buuxiyeen ciidamadani?
Inan ayaa shaqalaysan. Marka waxay ka shaqeynayaan xaruntan iyo labada xarumood ee maaragtay iminka aan noo diyaarka. Halkan haddii aan idin yara sharaxo, waa intii howlgalaan sameynay waan total emergencies. Imika sanadkii 2014-kii waxaanu galnay 120 dab ayaan baktinay, 2169 minute baan ku shaqeynay, 36 saacadoodna ayaanu sanadkaa dabka ku baktinay. 2015-kii 262 dab baanu galnay, 6210 minute baan ku shaqeynay, 103.5 saacadood ayaanu sanadkaana ku shaqeynay. 2016-kii 235 dab ayaanu baktinay, 5582 minute ayaanu ku shaqeynay, 93 saacadood buu noqonaya. Marka 2017-kan ilaa bishan imika dhamaatay August, September aanu ku jiray, 350 dab baanu galnay, 6197 minute baanu ku shaqeynay, 103.28 saacadood ayanu shaqeynay. Totalkii markaad eegtid waa 967 dab baanu galnay, 20,158 minutena waan ku shaqeynay, amba 336 saacadood ayaanu sanadkii iminka ilaa bisha sideedaad, bisha sagaalaad kuma jirto. Marka bisha 12aad dhamaatona halkan way isbedelayaan, waxaana way iswada bedelayaan.
Ciidamada dabdamisku waxay ka qayb qaataan samata bixinta gaadiidka shilalka la kulma ee haddana dabqabsado. Tusaalahana waxa uu inoo soo gudbinayaa laba gaadhi oo isku dhacay iyagoo safar ku jira. Shilka kadib ayaa mid ka mida dab ka kacay gudaha matoorka, kaasoo ay bakhtiinayaan kooxaha dabdamisku. Ciidamada dabdamisku waxay qaataan tababaro joogto ah oo lagu xoojinayo howlqabadkooda. Waxay hawsheeda ku jiraan inay wada gaadhaan gobollada Somaliland oo dhan. Himiladaasna waxaa uga suurta galay iminka inay unkaan xarumo dabdamis oo ku kala yaala gobollada Togdheer, Awdal iyo magaalada Wajaale. Xukuumadda oo bilowgii culays saartay kordhinta dakhliga cashuuraha inay si hufan ugu soo xaroodaan khasnada dowladda, waxaa u suurtagelisay hirgelinta dhismayaal dabaqyo ka kooban oo loo sameeyey wasaaradaha dalka iyo xarumaha kale ee dowladda, kuwaasoo bedelay xarumihii Ingiriisku sameeyey oo ahaa kuwo aada u gaboobay, islamarkaana ahaa xafiisyo isuduwayaal gobol xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhismayaashu waxay door ku leeyihiin xoojinta tayada shaqada iyo fursadaha hilow ee shaqeeyaha. Waxaa jawigani u saamaxayaa inay helaan xarun shaqo oo ku filan awoodda wasaaradda. Waxaa suurtagala kuwo badan oo ka mida daawadayaasha inaanay ka warhayn isbedelada lagu sameeyey dalka iyo horumarka ay horseedka ka yihiin sawiradani. Waxaa muuqaaladani ay soo bandhigayaan xarumaha dowladda ee la dhisay muddadii 7da sano ee madaxweyne Siilaanyo dalka maamulayay. Xarunta Hantidhowrka Guud ee Qaranka, Wasaaradda Madaxtooyada, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Ciyaaraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, Wasaaradda Duulista Hawada iyo Gaadiidka Cirka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Warfaafinta, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Caafimaadka. Xarunta Xisaabaadka Guud, Xarunta Cashuuraha Beriga, Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, Maxadka Tababarada Shaqaalaha, Xarunta Ciidanka Laanta Socdaalka, Xarunta Maxkamadda Sare ee dalka. Dhammaan dhismayaashani waa kuwa maanta ay ku shaqeeyaan xarumaha dowladda ee dalku, welina waxaa socda kuwo kale oo dhowaan ku biiri doona. 7dii sano ee dowladda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayaa dalka maamuleysay, waxaa magaalada Hargeysa ka hirgalay garoon diyaaradeed oo caalamiya. Si aan u fahanno nuxurka hawsha la qabtay inta ay miisaan leeg tahay, waxaa muhiima marka hore inaynu dib u eegno xilligii la sameeyey garoonka, taasoo ahayd 1958kii, xilligii Ingiriiska, oo duulimaadyada diyaaradaha loogu talagalay ay ahaayeen kuwo culayskoodu yar yahay. Hase yeeshee, markii dowladda Madaxweyne Siilaanyo aragtay khatarta ka iman karta isticmaalka gagada dayuuradaha Cigaal oo ah mid gabowday oo maalinba runwayga qayb ka mid ihi ay ruqi jirtay ama hoos u diismi jirtay, waxay dowladdu qaaday tallaabo isbeddel loogu samaynayo madaarka, waxayna la kaashatay dalka Kuwait oo ku caawiyey lacag dhan 10 milyan oo dollar oo dib loogu dhisay runwayga madaarka.
Mashruuca lacag badan bayna siisay dowladda Kuwait ay gelisay. Runtii waa ka suurtageliyay in la sameeyo apronka diyaaradu soo taagaan ee cusub. Waa ka suurtageliyay in runwayga isagoo 2.6 laga dhigo 3.7 oo 1.1 kilometer lagu daro. Marka runtii waa aasaaskii horumarka iyo tadawurka ay sameynayso wasaaradda iyo madaarka Hargeysa.
Sida ka muuqata, waxaa la qaaday gebi ahaanba gagadii gabowday ee muddada badan culaysyadii ku dhacayay iyo roobabkuwa waxyeeleeyeen. Waxaa la sameeyey in hoos laga soo dhiso meelihii daacay asal balaan, waxaana la saaray lakabyo, layers, kala sarreeya, gaar ahaana noocyada loo yaqaano BC iyo BD oo aada u adag. Dhammaystirka wejigii koowaad ee runwayga Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa waxaa markiiba isbedelay duulimaadyada diyaaradihii hore u iman jiray iyo kuwa maanta. Garoonku waxa uu hore u qaadi karayay diyaarado kooban oo xajmigooda iyo culayskooduba uu yaraa, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Jubba Airways Antonov 24, Daallo Airline Ilyushin 18, ETQ 400 iyo Antonov 24. Maantase waxaa bedelay diyaaradahaasi Ethiopian Airline Boeing 777-800, African Express MD 82, Daallo Airline Airbus 321 iyo Jubba Airways Airbus 321. Waxaa duulimaadyada diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala madaarka Hargeysa kusoo biirtay shirkadda Fly Dubai iyo kuwo kaleeto. Maaha wax fudud samaynta gagooyinka diyaaraduhu, maadaama culayska ku dhacaya la rabo inuu ka adeeg badan yahay diyaaradaha miisaankooda culus yahay. Waxaa laga ilaaliyey inuu si fudud u dhaawaco isliiska ka dhasha marka ay diyaaraduhu taayirada ku dhuftaan runwayga landing gear, kaasoo culays heerkulkiisu sarreeyo xambaarsan. Waxaa laga ilaaliyey kala sarrayn ilmiqabataya, sida lagu gartaana loo adeegsado qalabyo u gaara. Waxaa ilaalinta tayadu ku suntanayd taxadir ay ka wada qayb galeen khubarada iyo Wasaaradda Duulista Hawada ee Somaliland. Markii wejiga koowaad ee runwayga madaarku dhammaaday, waxaa haddana loo diyaar garoobay in la bilaabo wejigii labaad. Dowladda Kuweyt waxaa qiimeyn ay ku sameeyeen sida loo fuliyey wejigii koowaad ee mashruuca ay suurtogelisay kadib markii ay ku qanceen in ay bilaabaan sii wadidda qaybta labaad. Waxaa markaas kadib la gudagalay wejiga labaad ee lagu dhammaystirayo qaybta ka dhiman runwayga.
Si dherarka kaalinta koowaad ee heerka caalami uula jaan qaado. Waxaa agabyada isku dhafan ee runwaygu ka samaysan yahay ay ahaayeen kuwo fursad badan la siiyey. Wejigan labaad waxaa lagu kordhiyey runwayga dharar ahaan qiyaas dhan 1250 mitir, oo qiyaasta wadarta guud ahaan runwayga madaarka ka dhigaysa 3700 oo mitir. Waxaa wejigan uu ahaa mid ka duwan shaqadii hore loo soo qabtay, sababtoo ah waxay khubaradu aada uga fakarayeen sidii loo adkayn lahaa salka uu runwaygu ku fadhiisanayo, maadaama heer bilow ah ay qaybtani ka bilaabmayso. Waxaa lagu soo dhisay agabyo adkaynaya gunta hoose ee dhulka, iyadoo la saaray lakabyo ka badan intii wejigii koowaad uu u baahnaa runwaygu. Dhab ahaanna waa hawl culus oo ay fahmi karaan miisaankeeda khubarada ay shaqadani u taalay. Waxaa bilowgii la qoday ciidda. Layerka koowaad ee salka, base course, iyo kan labaad, subbase, waxay ahaayeen kuwo lagu soo dhisay dhagxaan cabirkoodu markii hore ahaa 70 milimitir, hase yeeshee markii xoog loo garaacay celcelis ahaan noqday 40 milimitir. Waxaa loo soo dhigay 30 sentimitir. Waa hab iskaabaya si runwayga jiritaankiisu cimri u yeesho. Waxaa markaas kadib la saaray laba lakab oo kala sarreeya. Lakabka hore, asphalt, waxa uu ahaa 6 sentimitir, gaar ahaana nooca loo yaqaano PDM, halka kan labaadna yahay 4 sentimitir oo ah noocyada ugu adag ee gagooyinka diyaaradaha lagu sameeyo, kaasoo loo yaqaano BC. Wax kasta oo loo isticmaalayo samaynta runwayga waxay khubaradu ku shaybaadhayeen hab waafaqsan sifaha adayg ee la rabo.
We are here, we'll check everything each day, so nothing will go wrong.
Shay kasta waa la jeegaraynayay, mana jirin wax khalada oo dhacay, sidaa waxaa yidhi mid ka mida khubarada.
To ensure that the materials are with proper quality, strength. Then after the materials are
Haddii aad weydiisay quality-ga ama tayada waddada runwayga, tayadu waa mid heer caalamiya. Waxaa aad aan uga shaqaynay hubinta in agabka la isticmaalaya ay yihiin kuwa tayadoodu sarrayso. Kadib markii aanu dooranay alaabta, waxaanu samaynay design-ka waddada, kadibna lacagta ayaa la sii daayey. Naqshadda ay waddadani u samaysan tahay waa mid waafaqsan sifaha la rabay. Agabka lagu shaybaadhaya, agabka la isticmaalayo ee loo isticmaalayo waddada runwayga ahi kamaanaan helin Somaliland. Sidaa awgeed waxaanu ka doonnay waddanka jaarka ah ee Etoobiya. Isla halkaasi ayaa lagu sameeyey naqshada waddada. Waxa aanu ka dalbanay ninka qandaraaslaha ah in agabka uu ku saleeyo jawiga iyo cimilada Somaliland. Waxaa markii aanu ku qanacnay tayada, aanu hubinay in dhammaan agabku yihiin kuwo isqaadanaya oo isxoojinaya. Kadib waxaa isku qaska dhammaan agabka aanu tijaabinay dhumucdooda iyo heerkulkooda. Dhammaanna waxay ahaayeen qaar na qanciyey.
All the materials were mixed in a hot mix.
Maanta muuqa iyo say u eg yihiin hadal badan uma baahne ayaa ka markhaati kacaya isbeddelka ku yimid. Waxaan wax badan ku kordhinay dhismayaashii, qaabkii dhismahan wax ka bedelay, terminaalada laga dhoofo, kuwa laga soo dego. Waxaan wax badan ku soo kordhinay qaabkii shaqada ee loo shaqaynayey, isdhexyaacii, buuqii, dadkii baasaboorada dibadaha lagaga qaadi, waxaasoo dhan waanu ka mamnuuc. Dadku queue bay soo galaan, counterada immigrationkay galaan. Waanu casriyeynay counterada immigrationka. Maanta dhammaan qof kastoo dalka kasoo dega fingerprint baa laga qaadaa, sawirna waa laga qaadaa. Sidoo kale waxaanu si ammaanka iyo nabadgelyada garoonka loo adkeeyo, cid kastoo madaarada ka dhoofaysana ay nabad gasho, dowladaha deriska ee inagu xeeran na aan cadow aanu cadow inoogu dhaafin, inana aan dadina dhibaya inooga soo degin. Waxaanu kor u qaadnay ammaankii garoonka. Waxaanu keennay garoonka weyne caasimadda ee Cigaal International Airport qalabkii ugu dambeeyey ee casriga ahaa ee lagu baarayay dadka iyo
Garoonka magaalada Hargeysa waxa uu maanta ka horeeyaa airportyada dalalka gobolka qaarkood, gaar ahaana wadamada Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed. Waxaa garoonka gebi ahaanba lagu soo wareejiyey shabaga xayndaabka u ah gegada. Tallaabadani waxay ka mid tahay arrimaha ugu muhiimsan ee dunida ku qiimayso gegooyinka diyaaradaha. Shabaga waxuu ku soo wareegaa garoonka Cigaal masaafo dhan 13 kilomitir oo isku wareega.
Waxaanu ka samaysan yahay ashyaa asaasi u ah adkaantiisa. Waxaa marka hore la sameeyey dhidibada ka samaysan sabadda iyo xejiyaashooda, iyaguna dhaabadaha adaga oo sibidh khaasa milankiis ku dhismay. Waxaa ku ribdhan boolal xadiida iyo loox nooc gaara oo shabag adagi dhexda ugu jiro. 4727 kaabadood ayaa ku jira wareegga xayndaabka madaarka. Dhererka kaabad kastaana waxa uu ku siman yahay 280 sentimitir, una dhigantaa 2.8 mitir. Waxay kaabaduhu dhulka hoos ugu aasan yihiin 70 sentimitir. Taasi waxay tilmaamaysaa awoodda aan la dhaafi karin ee difaac. 210 sentimitir ayuu dhan yahay dharar ahaan inta inoo muuqata ee tiirarka. Badka dhulka uu ku wareegsan yahay xayndaabku waxa uu dhan yahay 4,668,474 mitir oo laba jibaaran. Si kale qiyaastaasi waxay la mid tahay 1085 baloog. Dowladda hoose ee Hargeysa waxay qaaday labadii sano ee u dambeeyey magaalada Hargeysa gudaheeda samaynta waddooyinkii burburay ee caasimadda. Waxaa kaloo ay sameeyeen jidad cusub oo laamiya. Dowladda hoose oo kaashanaysa dowladda dhexe waxay soo iibsadeen qalabka farsamada ee samaynta jidadka.
Waddada magaalada Hargeysa dhex marta ka soo bilow Halaya ku gaarsii ilaa iyo kantaroolka buurta kala jeexan. Waddada airportka ka timaada ilaa iyo saldhigga dhexe. Waddada labaad oo haatan gacanta lagu hayo socota. Waddooyinka 10-ka ah ee waddada iyo waddada xidha, waddada dhexe isku xidha oo hadda ay dhammaadeen shan waddo, inta kalena insha Allahu tacaala ay ku dhammaanayaan labadan bilood ee waqtiga inooga hadhay. Waxaanu iyagana inta waddada jaamacadda Hargeysa oo ah muhiimadda halkay ka soo baxaysay dhalinteenu oo iyadana la dhammaystiray. Waxaa intaa barbar socdaa waddooyinka xaafadaha ka baxa iyo meelaha muhiimka. Waxaanu ka qaadnay si waddada labada waddo halbowlaha culayska looga qaado akademiyadda ilaa iyo waddada markay ka talowda Cabaaye Sheekh Madar, halkaa waxaa lagu dhameeyey 2 kilomitir iyo badh. Hoos baa loo soo daadego waddadaa Sheekh Madar lafteeda ilaa xabaalaha Naasa Habloodna, halkaana waxaa la dhigay 3 kilomitir. Waddadu si ay magaalada isugu xidhanto. Dhinaca koonfurta magaalada waxaanu ka bilownay Cawaalo Jaroon oon halkaa waddo ka tallaabinay degmada Axmed Dhagax dhex martay ilaa iskuulka Axmed Gurey. Waddadii labaad ee ku xidhmaysayna waxaanu ka bilownay degmada ilaa Sayladda, iyadoonu ka wareejinay haddana Maxamed Mooge ilaa iyo halkaa ay wareeg kaga soo dhacaysa Shiraaqle.
Magaalada Hargeysa waxaa dowladdu ay ka taabagelisay xarunta laybareeriga qaranka oo dhowaan la dhisay. Xaruntan waxaa lagu keydiyey bugaag qiimo badan ugu fadhida dalka. Maktabaddu waa meelaha fariimaha dhaxalka ah u gudbisa jiilalka soo socda, waana ahmiyadda bugaagtu u leeyihiin ummadda. Waxaan ognahay akhriska iyo qoraalku inay yihiin muhiim. Xukuumadda oo taa tixgelinaysa waxay u dhistay goob wax lagu akhriyo, islamarkaasina lagu hindiso qoraallo cusub.
Manay suuro gasheen haddaanu madaxweynuhu aanu dhulka bixin nana garab istaagin. Ilaa maantana haddaanay na garab taagnayn oo aanay magaranaysaa na barbar joogin, intii may suuro gasheen.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay culays weyn saartay dhiirigelinta isboortiga, waxayna qaabanqaabisay tartamo isboorti, abaalmarino la siiyey cayaaryahanada, dhismayaal gagooyin ciyaareed iyo arrimo kale. Xukuumaddu waxay dib u dhis ballaaran ku samaysay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo dhammaantiis burbursanaa, islamarkaana ahaa garoon gaboobay, waxaana iminka loo bedelay garoon ciyaareed oo casriya. Baanka dhexe ee Somaliland waxa uu qabtaa shaqooyin badan oo ku qoto dheer inta malaha dadku ay maankooda ku hayaan. Baanka waxa uu xarumo ku leeyahay dhammaan gobollada dalka, waxaanu dhowaan bilaabi doonaa tallaabooyin aan la filayn oo horumar.
Markii talada dalka uu la wareegay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa lagu sameeyey isbeddel xoog leh. Waxa laga bedelay shuruucdii uu ku shaqaynayay. Waxaa la bedelay oo kaabis iyo wax ka bedel lagu sameeyey xeerkii Baanka Dhexe ee Somaliland. 2012-kii ayaa xeerkaa dhexe ee Baanka Somaliland baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu digrii kusoo saaray, waana ka uu ku shaqeeyo. Xeerkaasi waxa uu sheegayey inuu Baanka Dhexe Somaliland mas-uul ka yahay ilaalinta lacagta, korjoogidda baananka privateka iyo hay-adaha maaliyadeed sida xawaaladaha, allahuma salli calaa Maxamed, caymiska, waxa la wixii maaliyad ku lug leh inuu baanku si sharciya u maamulo. 2012-kii bishii Abril ayaa haddana baarlamaanku waxay ansixiyeen xeerka ganacsiga baananka islaamiga, kaas oo ay ka dhasheen inuu baanku ruqsad siiyo saddex baan oo ugu soo horreeyey 2013-kii Dahabshiil International Bank, waxaa ku xigay isla 2013-kii Dar es Salaam Bank, 2015-kii, 2016-kiina waxaa qaatay oo liisanka la siiyey banka Premier Bank. Banka Dhexe ee Somaliland wuxuu maamulaa oo uu korjoogaa oo uu sharciga ku ilaaliyaa baananka gaarka loo leeyahay sida uu dhigaya xeerka baanka Dhexe. Saddexdaa baan ayuu imika ilaa hadda maamulaa. Waxaa jira baanan kale oo caalamiya oo islaamiya oo iyaguna dhowaan soo gudbistay, waxaan kula codsiyo, oo iyagana aanu sharciga u eegi doono.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa.
Waxaa waalaa in muddadii aan qarankan hogaaminayay uu maamulkaygu ka hirgeliyey gobollada iyo degmooyinka dalka horumarkan ballaaran iyo mashaariicda kala duwan aad indhihiina ku aragtaan. Waxqabadkan ay ku tallaabsatay xukuumadda aan galwadeenka ka ahay waxay ka tarjumaysaa fulinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye la galay guud ahaan bulshaweynta Somaliland xilligii ololaha doorashooyinka madaxtooyada 2010-kii. Sidaa darteed, ugu horreyn waxaan mahad oo dhan iska leh Allaheena weyn inoo suurtageliyey galadaha iyo guulaha aan la soo koobi karin. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiintii iga kaalmaysay gudashada xilka la ii doortay, isla markaana ummadda ugu adeegtay sida daacadnimada iyo daljacaylka leh. Si gaara waxaan u bogaadinayaa hay-adaha samafalka, kuwa Qaramada Midoobay iyo dalalka deeqbixiyayaasha aynu saaxiibka nahay ee naga taageeray qorshihii horumarinta qarankan ee xukuumaddan Kulmiye uu dejisay ama u qoondaysay qarankan. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay mashaariicdan uu xambaarsan yahay filimkan maqalka iyo muuqaalka ah.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa.